Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada daawadayaal qis yar oo dhexmartay imaamkii weynaa Imaam Shaafici iyo wiil yar oo ardaydiisa ka mid ahaa. Imaamkii weynaa, Allah u naxariistee, Imaam Shaafici ayaa wuxuu macallin u ahaa arday badan. Wuxuu ardayda ugu jeclaa wiil yar oo ardaydiisa ka mid ahaa. Dabadeedna ardaydii kale baa waalidiintooda u sheegay inuu macalinkoodu aad u jecel yahay wiilkaasi. Waalidiintii baa u yimid imaamkii si ay arrintaasi ugu wareystaan. Imaamkii wuxuu yidhi, wiilkan waa wiil aad u cajaa'ib badan, sidaas darteed ayaan u jeclahay. Imaamkii wuxuu yidhi, waxaan ka qaaday ardayda imtixaan, kadibna carruurtii mid walba waxaan ku yidhi digaagad ama dooro soo gowrac, waxaadna ku soo gowracdaan meel aysan cidna idinka arkeynin. Dabadeedna ardaydii oo dhan way soo gowraceen ama way soo qaleen, laakiin wiilkii yaraa wuu soo noqday isagoo weli dooradii soo gowracin ama soo qalin. Markaasi imaamkii wuxuu yidhi, digaagadii ama dooradii maxaad u soo qali weyday? Ma amarkayga ayaa diiday? Wiilkii ayaa ugu jawaabay, maya macallin, ma diidin amarkaaga, laakiin soo ima oran ama ima dhihin waxaad ku soo gowracdaa meel aysan cidna kaa arkeynin. Macallinkii ayaa ugu jawaabay, haa. Kolkaas ayuu wiilkii yidhi, ilaa maanta waxaan raadinayay meel aan ku soo gowraco ama aan ku soo qalo, laakiin waxaan waayay meel aysan cidna iga arkeynin. Wiilkii baa yidhi, xitaa haddaan iska qariyay dadka, waxaan ogaaday in Allah subxaanahu wa tacaala oo layska qarin karin. Imaamkii wuxuu yidhi, soo idinma sheegin wiilkani wuxuu ogaa in Allah subxaanahu wa tacaala laga dhuuman karin. Ha ka baqin qof bini aadan ah ee wax kastoo Allah wax kastoo aad qabanayso. Ha ka baqin qof bini aadan ah ee wax kastoo Allah dartiis uga tag, Allah dartiis ha ahaato camalka aad qabanaysid.